Jiraan wax Samaala la yidhaha ma jiraan wadeer.
Xasan iyo Deni.
Waxaa biqin.
Wareer. Inaadeer.
Abiqin, abiqin, cidna kuma soo weerarayso. Wixii waa la kala jabay, waa la kala tegay, abiqin.
Military ahaan ma isku filan tahay?
Kadhaa iyo kadhaa.
Inaadeer, waan isku filannahay gacaliye. Inaadeer, waan isku filannahay, muurka iska gal.
Dadkaaga dhinaca kale Dadkana dhinaca.
Hadeer cidba nooma ilaalisa, maadaan noo ilaaliya deegaanka. Waay, muurka gal inaadeer muurka gal waxba waayahay, inaadeer muurka iska gal gacaliye.
Nin war haya ma nin war haya
War ninkana waxbuu ka dhex guuxayaba niyo. Qofku ma ogtahay markuu meel u socdo waa wareer, niyadiisa Xasan baa ka buuxda, Xasan buu nala aadaya. Inaadeer, annagu anaa kuu sheegaya hadeerto, inaadeer sug suhuray, intaa kaliya aan sheegaya. Ninkan macnaha waxaan ku idhi, inaadeer, waxaanan hubin ama aanan ka taxadirin ma lama qaadin. Eeg, waxaan ku yidhi annagu marka horeba qodobadayada kow arrinkaasaa ugu weynaa. Hadda wax isbedelayna ma lehe. Dowladda federaalkuna meesha way degaysaa, way joogaysaa, ciidan bay ku yeelanaysaa. Kuwa Balligdoogle la jooga haddaa la rabo halkan la keenaya, meeshii la rabo ha laga keenay. Kuwa SSC way ka madax banaayin kuwa federaalka. Maxaa ka galay? Annaga ciidankayaga dib u habaysanayna, annaga qorshaheedu noo yaalla, laakiin SSC maamul u gaara oo u ciidan u gaara waa inay yeelataa, waa khasab. Laakiin dowladda DF ta dee Soomaaliya oo dhan baa ku jira. Kuwa Garbahaaray jooga haddeerto ma dowlad federaal baa le mise waxaa le Jubbaland baa le? Male, Jubbaland way ka madax bannaanta. Marka runtii saaxiib, waxa weeye mar haddii deegaankii ay dowladda federaalka hoos yimaado, deegaankiina la isku hayo, annagu labada deegaanba dhinaca naga xigaba dhib uma aragno, culaysna hadda xuduudba Puntland ma lihin annagu hadda. Anagu Puntland iyo Khaatumo xuduudba maanagaa leh. Micid iskantaroosha aragtay? Waa kuwa dadku meel walba maraya la dad walaalo oo halkaa degan bal idinkaa waxaad ka dhex aragteen Xasan baad ku taagantay. War Xasan berri buu tegayaa, laakiin qodobadan asaasiga way noo hadhayaan. Inaadeer, Xasan berri baa la dooran maayo haddii la rabo wuu tegayaa, laakiin waxaa hadhaya waa dhaxalka deegaanka. Inaadeer, suuray qaado gacaliso, suuray qaado, inaadeer suuray.
Marka ma qaataa?
Inaadeer suhuur ma suuray maad u daysay inaadeer wiilka? Waay may ada waay hay qaado inaadeer.
May, gabadha waa u daynaya, haye, ku soco.
Ilaa waan ku salaamayaa. Horta anigu hadalka waa soo gaabinaya, hadalkaas kuma fiicnine. Horta waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa. Waxaa leeyahay waxaynu soo intaas hagartamayna guusheeda maanta waynu haynaa. Hambalya baan leeyahay shaqsi kastoo reer Khaatumaa iyo Soomaalida inta simaha jecel. Intaa markaan ka imaado, wiilku wuxuu yiri damaanad qaaday inay Somaliland ma hadda annagoo jamhadaba iska celinayna waabase anagoo dowladda. Mideeda kale, mid kale dadku ay ilowsan yihiin, caawada hadday dhahaan Xasan iyo Xamse intay heshiiyaan warqadii baanu ka noqonay, inaga waxba inagama gelin, way inoo martay. Inagu ten rabna way inoo martay. Daadi si saasaad ku tahay. War dowle warqad buu ku qoraya, warqadiina waa soo baxday, waana lagugu dhawaaqay. No one wax kaa bedeli karaa. Haddaa rabtid sida maamulada kale baad odhanaysaa xiriirkaan u jaray. Still inkastaan dowladdu u baahannahay oo dee hadeer ayba maanta tahay wixii loo qoonsaday. Horta taas waa taa dadku inay fahmaan. Somaliland weerarkeedana dee awal
Maya suhur, halkaa ha aadina inaadeer. Wax eeg, waxaan waa process, wax laga noqonayo male. Dowladda muhiim, dowladda federaalku iyadaa dhulkan iyo deegaankan macnaha inaad
Maya. Maya, inaad shuruudahan ba akhriyeyba, shuruudahan akhriyey. Xamse afkiisa markay kasoo baxday warqadana la qoray, markii hadduu odhan lahaa waxbaa naga sii noqday ama dee yacni noqon lahayd xataa war dowladsa dastuurkayba ku qoran tahay inaan cid wax kaa bedelaysa ama cid wax kuu samaynaysa aanay jirinba.
Halkaa haye Haye, walwad waay.
Kaa bedeli kartaa. Markaa hambal iyo reer Khaatumo safarkii guusha oo isaguna nabadgelyo kusoo dhammaaday maanta, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala martidii dhowrka kun ahayd ee Ilaahay nagu asturay nabadgelyada ku lugeynaysa maqaayadaha ku fadhiya.
Hawshaas haa Ilaahay baa nagu asturay hawshaa, Ilaahay baa nagu asturay haa.
Iyo anigu hambalyadaasaan usoo galay. Wixii kaloo siyaasadda laga doodayo waxba igama gelin. Caawa waan faraxsanahay oo ku salaamaya in adeero adiyo wiilasha kula saaranba.
Waay.
Cabdikariim, dadku waxaad moodaa inaanay aad u fahamsanayn qaabka lagu noqdo state.
May ma Haa.
Bal u yar sharax ba inaad dadka
Macnaha horta waxaan rabaa wax yar inaan dadka yirahdeen inaan ku daro. Dadku waa run, gabadhu hadda waxay tiri waa run oo gabadhu daweynadeerti waa caadi. Macnaha ka noqosho iyo meeshan laga hadli maayo. Goboladan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay joogto muhiimad weyn bay u leedahay, waayo waa gobollo waqooyi jaynka dhan ee isku xidhaya wey. Ayada jiritaankeedaa ku xidhanba, kala goynta iyo midnimada Soomaaliya ku xidhanba. Sidaa lacadigeed dowladda Soomaaliya political figure weyn bay ciyaaraysaa. Ma fahmi kartaan dadku, waxaan u malaynaya meel dhow bay wax ka arkaan. Ma fahmi kartaan waxa meesha yaalla ee la og yahay. Waxa weeye waa wax badan waayahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddeerto macnaha annaga interestiga ah inay maamul noogu dhawaaqdo waxaa qayb ka ah inay ka howlgeli karto deegaanadeeda, ciidankeedu imaan karaan. Mar haddii dowladda federaalka ciidan waqooyi ka joogana, de way adag tahay. Xitaa qoladan hadda Somaliland ee goonigoostka raadinaysa way ka baxayaan meesha, absolutely albaabkaas wuu xidhmaya. Wadana kuma dhiiran karo. Ma DF meel ay joogto oo waqooyiga wayba ka howlgashaaye, ma intay hadda iska tagaan bay waxay dhihi karaan British Somaliland? British Somaliland maba jirto. 45% baa hadda maqan oo dowladdu gacanta ku haysaa, dowladda federaalka hoos yimaada. Logic ahaanba maaha xitaa inay ku doodaan xitaa maanta. Marka waxaan idiin soo wadaa, bahashan miisaan culus baa bahasha saaran tahay ee fahma meesha wax loo wado. Dadkiina siyaasadda aan la socono ma socotaa? Dowladdu way ka howlgelaysaa, arrimahoo dhan waa la dhammaynayaa, wadooyinka waa la furayaa. Dowladda Soomaaliyana qayb iyo dib u heshiisiin bay dadka u samaynaysaa. Somalilandna wadahadal baa lala furayaa. Warku waa cad yahay, soo maaha? Waa cad yahay. Waayahay, Ayatullah, qaado inaad qaado.
Aa, inaad Cabdikariin waa ku salaamay. Haa, dadka horta in saa wax loo fahansiiyaa waa waajib. Niyahow, maantadan la joogo dadku ha fahmeen. Maantadan aan hadda joogno, horta SSC dan ama ma garanaysaa dowladda Soomaaliya oo hadda laguu sheegayo oo gobolada waqooyi waaba SSC sida si toosa. Marka dadka waqooyiga Soomaaliya jooga ee mar walba kusoo celiya Somaliland, horta ni wax Somaliland la dhaho meeshan ma jirto. Meeshan wax gobolada waqooyi la dhahaa jira. Somaliland haddii la dhaho waa dhulkii Soomaaliyeed. Waxa weeye maanta dowladda si toosa waaba tanba dowladdii calanka buluuga aad sheegi jirteen iyo aad dhihi jirteen ma iman karo, waa tan wuu joogaa. Dowladdan Soomaaliya aad sheegaysaan waaba SSC, saa u fahma. Marka dowladda soo raaca, qayladan iyo waxaan joojiya sida caadiga ah. Waxaan rabaa taa intaasan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta oo meesha ka socota oo dowladda iyo dowladdii Soomaaliya arrimo badan oo howlo badan bay meesha ka wadaa. Howlaha ay ka wada waxa weeye, waxaa hadda waxaynu arkaynay saddex waraaqood wanigo dadku xitaa wax ma akhriyaan, saddex waraaqood oo isgudub yaal oo saddexduba wiigan soo baxeen oo saddexdaba loo diray mid saddexduba ay beesha caalamku ay qayb ka tahay. Kow, waraaqda ugu horeysa waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye. Kow, waraaqda ku xigta waxay ka soo baxday Ciro. Waraaqda kale waxay ka soo baxday dowladda federaalka. Saddexduba waxay ka sheekeynayeen waraaqda Ciro hadda, Cirahaas hadda shalay meega qaadanayay, waraaqda uu soo saaray markaad aragto si toosa waxay ugu caddaysan tahay oo uu caddeeyey inuu dowladda Soomaaliya heshiis la galay, inuu dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay. Waraaqda kale oo uu soo saaray dowladda federaalku waxay ahayd, waxay qiraysay inay dowladdu ay u wada tahay dadka reer SSC iyo dadka kale oo degan dhinaca kale ee deriska la ah dhammaantood, inay dowladdu ay hoos yimaadaan, in dowladdu ay dhex gelayso, in dowladdaas mooye dee magaranaysa ay dowladdu ay wixii ay khilaafaada iyo wixii wadahadala iyadu goobjoog ka tahay. Inay iyadu waxaad arkayseen ciidamada meesha laga qorayo. Waxaad og tihiin saldhigga ugu weyn Soomaaliya marka laga tago hadda Ballidoogle oo ka labaad oo ka casrisan oo ka weyn in laga dhigayo ilaa Gooja Cadde, ilaa Dhuyi Xunsho, ilaa iyo bannaankii Ildheer, dhulkii oo dhan in laga dhigayo saldhigga adduunka ugu caalamisan. Waxaad ogtihiin cusbitaalka ugu weyn oo dowladda Soomaaliya oo qaybta militariga in laga dhigayo Laascaanood. Waxaad ogta oo intuba dowladda federaalka weeye, waa ciidamada federaalka. Waxaad ogtihiin in garoonka Laascaanood marka la fiiriyo uu noqon doono garoonka ugu weyn gebi ahaan Soomaaliya ama gebi ahaan geyiga Africa, geeska Africa. Waxaad ogtihiin shalay doraad in Etoobiya ay dowlad ay ka soo saartay waraaq iyadoo saldhigga ka walaacsan oo macnaha maadaama uu hadda geeska Africa adinku waxbaad ka hadlaysaan loo kale War meeshan dowlad baa ka jirta, war meeshan dhulkan waa dhul istaraatiiji ah. Dowladda Soomaaliya iyadaa u baahan, waayo iyaday oo dani ugu jirtaa inay dhulka SSC ay saldhigga ka samaysato, iyadaa dani ugu jirta, waayo jiritaankeedaaba ku jira, jiritaankeeda dowladnimada, jiritaankeeda. Marka dadka Soomaalida la sheegaaba waa dadka reer SSC sida caadiga ah. Waxaan arkay, waxaan usoo laabanayaa nin halkan ahoo ka hadlayey ciidamada halkan iyo wax saasa ka hadlayey. Niyo waxaas waa dadkii waktigii hore ku qafilaa. War waxa waa laga soo gudbay, hadda maamul xitaa waa laga gudbay. SSC xitaa maamul wuu ka gudbay, dowladnimay isu bedeshay dowlad. Waayo meesha keliya oo maanta qofkii uu Soomaaliya, qofkii Soomaaliya uu ka heli karo ammaan, qofkii Soomaaliya uu ka qabsan karo danihiisa gabi gebi ahaan Soomaaliya waa dhulkaas. Marka Soomaalida la sheega annaga weeye, waa reer SSC. Dowladnimada la sheego waa annaga, waa reer SSC. Marka nimaya waxaanu Soomaali oo dhan waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu maaragtay si toosa ugu sheegaynaa inay dowladnimada iftiimaysa ay ka qayb qaataan. Ninkii diida ninkii diida Isaga ninkii diida adeer gurigiisu hoosta kasoo xidhanaya, kabacdina gurigiisaa loogu tegaya.
Haye haye mas-uul haye mas-uul. Ka baxa daba.
Waan salaamaya.
Niyow, dhibta jirta waxa weeyaan, ninkaas wuu fiican yahay. Nin baa beri wuxuu yidhi war waad waalat, waad waalan jirto. Markaas lagu nin waad fayoobaato. Markaas wuu yidhi mee fayoobaan, dadkii bay soo gaadhay. Niyo filimaanta uu ninkaas akhriyaya oo filimaantii berigii Hargeysa laga akhriyi jiray, ictiraafkii baa soo dhow halkan Somaliland istaraatiiji bay ku taallaa caalamkana daneynaya. Filinkii baa raggii dhulbahata galay. Waa caadi, waa xanuun iska jira, waqooyiga oo dhan bay waxaasi ku noox dhow yihiin, dhib ma jirto. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaan ku leeyahay inaan Khaatumo bal dadka soo gaarsii meelahan Ceerigaaba iyo soo Burco iyo dhammaystira oo soo gaarsiiya, soo wada.
Waa ku soo qabtay dhammow, inaadeer xaggaaga weeye dee, waan ku soo qabtay.
Anigu Waanu filinka waanu soo dhaweynaynaa haddaan reer galbeed nahay, waanu soo dhaweynaynaa, soo wada in adeer. Muhiimaddu waxa weeyaan
Inaadeer waa lasoo dhawey, waa lasoo gaadhsiinaya dadkaas, waaba dad meesha duleedka magaalada joognaaye.
haa S S hal S baa jirta, inta kale xarufaha dhammaystira.
Rino adoo raalle, wax yar ma ku laabtaa hal eray?
Sii daadiyey, meesha waa la fadhinaa.
May hadda
Haa, sii daay.
Cabdikariinow.
Hadh Maya, hal erey bes, hal erey bes waaye, hal bes waaye oo jawaaba ninkaas siinayo.
Cabdikariinow.
Adeerow, dowladnimadu way soo gaadhay, dhulku waa dhul SSC ah. Waxaad arkaysaa hadda Qaramada Midoobay, Midowga Yurub waraaqdii uu soo saaray. Waxaad arkaysaa Qaramada Midoobay markay hadlaysay oo weliba tiraba laba jeer ah ay dhulka ka hadlaysay in SSC baa la dhahay. SSC macnaheedu waxa weeye dhulka meesha degan, dadka meesha degan wuxuba waa dad Soomaaliyeed, waa dad deegaanka ka soo jeeda. Dowladnimadu way gaartay. Ma garanaysaa? Marka in adeer taas waa iyadu ka hadal ma
Siyaasadda Soomaaliya way isku bedeshaa, has wada raacinin, hadhow si caafimaadkaagu khalkhal unu gelin, laakiin dhib male, waa ku fahanay libax. Muhiimaddu waxa weeyaan, waa muhiimkuun weeyaan, waa inaad intaan uun ra-iisul wasaaruhu yimid uun aad dadka u sheegtaan inay waxaana jiraan. Taa waaban kula qaadano, waa soo dhaweynba, waa fiican tahay, waanu soo dhaweynayna annaga kule. Dowlad baad ka dhigtay ilaa macal maamulkii Khaatumo wixii war waxa oo dhanba qaata. Muhiimaddu waxa weeyaan Ceerigaabana soo gala oo dee ku soo celiya garaadadii mise suldaameen kuwii laga saaray, soo gala oo dagaalka soo badiya oo dhinacan soo geliya oo dee dagaalka soo qaada. Ninka ra-iisul wasaare waa noqday, dhagxaantii waa dhigdhigay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaad Khaatumadan aad dhamaystirtaan wadi sugin.
Waayahay. Waayahay inaadeer, waay kingiyo wax baan kuu sheegaya inaadeer, may inaadeer horta dhigin.
Aytulo, doodaanu ka qayb galnay dee waad hadashay, maad noo dhiibtid annagana.
Waayahay, adaa ku xigay inaad dhammow adaa qaadanaya, Daahir unbaa kaa horreeya inaad isu kelmaddaasaan leeyahay. Inaadeer waxa weeye Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay. Annagu duleedka magaaladaanu joognaa, ciidankaygu halkaas ay joogaan. Magaaladaasi ma aha, way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Arrinka hadda dowladda federaalka annagu waxaanu ognahay oo aan ka warhayaa in dowladda federaalku tiri wada hadal baan hawsha ku dhammaynaya. Sida maanta maxaabiista annaga nalooga qaaday ayaa naloogu ballan qaaday. Meelo socota. Haddii marka ay wax xumaadaan oo wadahadalkaasi socon waayo, mid military baa lagu dayaya. Warkaas waa cadyahay, warkaas waa cadyahay baan filaya inaadeer. Marka halkaasay maraysaa. Magaaladaasi dad badan baa degan, ma aha magaalo qof shakhsiya iska sheegan karo. Intaasaan ku leeyahay.
Dadka deganina DF ta dadka ka kooban iyo dadka Soomaaliya ka kooban iyo dadka Somaliland degan.
Kuwii Baxay mee? Dadkii lama soo celin dee, dadkii ilaa hadda waa barakacya.
Maya, lama soo celinaya dee, ciidan baa imaanaya marka hore. Maxaa dadka loo soo celinaya? Ciidanka ka soo horeeya.
Hadda halkay ku nool yihiin dadkii?
Marka ugu horeysa deegaanadoodii bay ku nool yihiin.
Dadka soo guryihii banaana bisada iyo wax lagu qorqoran.
Haa de, macnaha waxaad leedahay eeg, dadka maxaa la soo celiya? Laascaanood markaan dadka soo celinayso magaalada ammaan lagama dhigin.
Haa, sax, marka waad
Macnaha waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa odaygan Cabdiraxmaan Ciraa qayb buu ka yahay arrimahan hadda socda. Dilaantiina hadda meesha way ka baxdayba oo waxa weeye waxaan umalaynaya idinku waa ka warhaysaan. Marka si toosaba macnaha arrimaha hadda qayb bay ka tahay. Eeg, maxaabiistan qodobo badan baa jira maxaabiistan.